Maalin maalmaha ka mid ah qof walaalaa ii yimid, dhibaato haysato, qisana ila wadaagay. Runtii qisadii aadaan ula yaabay. Ilaahay amarkiisa waxaan soo xasuustay xadiid Nabiga sala Allahu calayhi wasalam leeyahay oo dulmiga ku saabsan. Ninka qisada markuu ii sheegay, runtii waa la yaabay. Waxaan ku dhahay, miyay ogolaanaysaa qisadan inaan dadka lasii sheergareeyo? Haahu yar lasii sheergaray, laga yaaba inay dadka faa'iidaystaan, anigana Ilaah uu igu dambi dhaafo. Saa ogtihiin walaalayaal, 1990kii iyo wixii ka dambeeyey dowladdii waa tii burburtay. Ummad markii dowladdooda burburtane dhibaatooyin badanaa gaarto, xataa ummaddaas naftirkoodaa li ahaanaysa. Dowlada xunxun oo annaga waddankeenu imaan jiri markii dambe xataa waxay noo diideen waddankooda inaan soo galno. Baasaboorkeena xataa dowladda qaarkood lagu diidaa jirta, aan laga soo geli karin. Almuhim, 90-meeyadii markii ahayd uu dhahay dowladda burburtay, aniga iyo laba qofood kala israacnay. Nambarka waxaan u sheegaa, anaa idiin sheegi doona sababta. Aniga iyo laba qofood kala israacnay, saddexdiina waxaan go'aansanay inaan waddanka wax ka qabsano maadaama dowlad aysan jirin. Lan dad badan waxaa aragno meeshaan ka imaaday ka imaadeenoo xoolo badan haysto, dumar badan guursaday. Annagana waa soo baxnay. Waxaan dhahay, nimankaas nagama fiicno, inaan xoolo yeelano waa annagani. Sidii aan kusoo baxnay, waxaa imaanay meel beer. Magaaladoodu way kasoo guureen, meelo kale imaadeen, meelaha beeraha badan imaadeen. Dhul weyn aan aragnay, dhulkii weyn, beerna waa aragnay meesha ku taalo aad u weyn oo geeda badan ku yaalaan. Marka waxaan dhahnay, meeshaan beer aan ka diyaarsano. Labadii kale ila socotaa waxay dhaheen, maxaan beer u diyaarsanaynaa? Tanaaba diyaar ah. Tee diyaar ah? Tan dadaa iskale haa, tanaan qaadanayna diyaar ah. Wuxuu yidhi, ani wallahi marka hore kuma jiro niyadeeda inaan dad dhaco, laakiin waxay ahayd inaan beertaas oo iska samaysano. Meelahaasaa noola sheegay in oo xoolo laga yeeshtay, dumar badana laga guursaday. Meeshaan imaaday marka beert waxaa dhahay, niyo dhul aan samaysan ma yaaligu dhahu yiri, anaga kanaan qaadanaynaa. Kii marka waxaa dhacday si u socotay, aniga dhul kalaan goostay oo rabay inaan samaysto. Dhulkii marka keligii waa ku daalay, geeda jarjar iyo webi calaamo usoo jeex iyo ma samayn karin. Nimankii beertaasaan qaadanayna ay dheheen. Almuhim, beertiyaa marka dambe sidii lagu qaatay. Labadii ninaa marka hore xoog ku qaadatay, anigana waa kusoo diray. Laakiin waxay tiri dhibaatada meeshay ka bilowday, wuxuu ninkii beerta lahaa, nin ka mid dadkii beerta, dad ka mid ah, aabihii miyaa, walaalkii miyaa, adeerka miyaa, ma garanayo dhah. Almuhim, qof ka mid ah iswaalwaale, beerta idin laga qaadana, marka ma qaadan kartaan uu yiri, madaxaa lagu dhuftay ninkii, siduu adduunyada aga tegay. Kuwii kale meesha jooga way naxeen, beerta qaatay dhaheen, annaga una daaya, maca asalaama. Sidii lagu kala tegay. Beertii abuuranay, laakiin beerti markii la jaray kadib, beertii wax noo abuuran u baahan. Anaga dad wuxuu yidhi xoolo leeyaan nahay, beer ma naqaan meel laga bilaabo. Almuhim, waxaan dhahay dadkii aan ka dhacnay unbaa haddana loo yeera, ayagunbaa haddana noo fala.